Gabagaba ayuu ku sii dhow yahay wejigii toddobaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa barnaamijka Isxilqaan laguna dhisaya xarumaha danta guud ee dalka, iyadoo loo gudbi doono wejiga sideedaad ee kaltanka hay-adaha dowladda Soomaaliya. Howlwadeennada iyo shaqaalaha xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa shaqa maalmeedka Isxilqaan ee lagu dhisayo maktabadda qaranka oo laga soo qabtay shaqo la taaban karo marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo bilowgii hore. Agaasimaha guud ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda, Maxamed Salaad Xasan, waxa uu leeyahay: maanta waxaanu gudanay waajib shaqo oo lagu dhisayo meelaha qaranka loogu adeegi doono.
Maanta xafiiska wuxuu ku ballansanaayo oo howshiisa ka qabanaya maktabadda qaranka. Sida caadiga ahayd ee barnaamijka Isxilqaan oo mar hore soo bilowda, oo markaan oo markii toddobaad xafiis garyaqaan guud oo ka qayb qaadanayo, asigoo fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda shaqada shaqaale oo aad uga howlanaa barnaamijkan daabagelintiisa. Maanta waqti hore aan soo galnay, 8-dii subaxnimo ilaa hadda 11-kii shaqada sii marayso. Xafiiska sidiisa caadigaad howlihiisa u qabtaa, howlihii loogu idmaday howlwadeenada maanta barnaamijkan fulinayay. Marka taas waa amarka guud.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.